لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeena Albalaaqa Alwaadixa. Darsigaani waa darsigii 39aad. Wuxuu ka bilaabayaa alistifhaamu wa adawaatuh, inshaaga dalabiga nambarkii saddexaad waan kusoo jira. Horey waxaan usoo qaadanay alamru wannahyu. Istifhaamka dalabiga, inshaaga dalabiga waxaa ka mid ah alistifhaam ayaa ka mid ah iyo wa adawaatuhu, istifhaamka loo adawaadka loo adeegsado istifhaamka. Waxaa ku hormaraynaa alhamsatu wa hal, xarafka la yidhaha hamsada iyo xarafka kale ee hal la yidhaahdo. Labadaa xaraf ayaa lagu hormaraya. Alqawaacidu, qaacidada istifhaamka haddaan ku bilowno, waxaa la alistifhaamu dalabu alcilmi bishayin lam yakun macluuman min qablu. Istifhaamka waxaa la yidhaahdaa dalabu alcilmi bishayin, shay ogaalkiisa iyo cilmigiisa in la dalbado, shaygaasoo lam yakun aan ahayn macluuman mid la garanayo oo la ogaa min qablu horeyba, shaygaa horey looma ogeyn. Walahu adawaatun kaiira, istifhaamkaasi wuxuu leeyahay adawaad fara badan. Minhaa waxaa ka mida ah alhamsatu wa hal, labadaa xaraf ee la kala yidhaha hamso iyo hal baa ka mid ah. Waxaan ku hormaraynaa hamsadii. Waxaa la yudlabu bilhamsati, hamsada waxaa lagu dalbadaa axada amrayni, laba arrimood midkood. Midka hore waxaa la yidhaha altasawur, ka labaadna waxaa la yidhaha altasdiiq. Haddaan tasawurka ku hormarro, altasawuru huwa idraaku lmufrad. Waxaa la doonayaa mufradka in lagu aqoodo, bimacnaa tacyiinu lmufrad, mufradka in la magacaabo oo la garto ayaa la doonaya. Lama doonaya nisbada, nisbadu markaa waa macruuf. Waxaa la doonayaa mufradka in la ogaado. Wa fii hadi alxaal, xaaladaasoo kale, ta'ti alhamsatu, hamsadu waxay ku timaadaa matluwatan, xaal ay tahay mid ku xigta bilmas-uuli canhu, cidda wax la weydiinayo. Wa yudkaru lahu fi lghaalibi, inta badanna waxaa loo sheegaa mucaadilun, mid u dhigma oo bacda am, am gadaasheeda imaanaya. Sida inaad dhahdo aji'ta raakiban am maashiyan, mucaadil oo am gadaasheeda imaanaya ayaa lala yimaadaa. Qaybtaas waxaa la yidhahdaa hamsada qaybteeda hore weeye. Waxay faa'iidaysaa tasawur oo ah in lagu caddeeyo mufradka, oo marka lagu leeyahay mufradkii baa la doonaya, haddaad tidhi aji'ta raakiban am maashiyan, waxaa kala caddaynaysaa wixii aa ku timid. Waxaa leedahay ji'tu maashiyan ama waxaa leedahay ji'tu raakiban. Ba waxa weeye oo isla weli hamsadii ah atasdiiq wey. Tasdiiqana waxaa la yidhahdaa wa huwa idraaku nisba, waxaa la doonayaa nisbada in la ogaado ayaa la doonaya. Maanta mufradkii lama doonayo, tacyiin mufradna lama doonayo, waxaa la doonayaa in nisbada la ogaado wey. Wa fii hadihi alxaal, xaaladaasoo kale, yamtanicu dikru lmucaadil, in lala yimaado mucaadil, in lala yimaado oo bacda am ah waa mamnuuc. Mar hadday tasdiiq tahay oo waxa la doonayaa ay tahay nisbada in la ogaado, waa mamnuuc in la maaragtay lala yimaado mucaadil. Sida inaad dhahdo, waxaa leedahay ayasda'u dahabu, dahabku ma daxalaystaa? Bis, hamsadii saasaa u isticmaalaysaa. Qaybta labaad waxaa weeye yudlabu bihal, waxaa lagu dalbadaa hal. Yudlabu waxaa lagu dalbaa bihal atasdiiqu, tasdiiqii baa lagu dalbaa oo ahaa idraaku nisbati, nisbadii in la ogaado. Wa fii hadi alxaal, xaaladaasoo kale, yamtanicu yudlabu bihal atasdiiqu, tasdiiqaa lagu dalbadaa, wa huwa idraaku annisbati, tasdiiquna waxa weye nisbadii in la ogaado wey, laysa hayru, wax kale laguma dalbado wey. Wayamtanicu macahaa, waxaana micigeeda mamnuuc ah dikru lmucaadili, shay mucaadil oo bacda ama in lala yimaado ayadana waa xaraam wey. Waaya, amtilada haddaan u nimaadno, qaybta ugu horeysa oo alif ah waxaa looga hadlayaa hamsada qaybteedii hore oo tasawurka ama idraakulmufrad faa'iideynaysay.
Ayaa looga hadlaya. Shan miihaal ayaa looga keenay. Miithaalka koowaad waxaa la yidhi: a anta almusaafiru am akhuuka? Adiga miyaa qofka musaafirka ahi mise waa walaalka? Qofka halkaas markuu marayo wuxuu garanayaa nisbada oo ah safarka, safar inuu dhacay buu og yahay, adiga uu kula hadlayo iyo walaalkaa mid ka mida inuu safray. Marka wuxuu doonayaa tacyiinulmufrad, mufradka inaad u canto, dhahdo anigaa safray, ama aad dhahdo walaalkay baa safray. A anta almusaafiru am akhuuka. Haddana waxaa la soo hormariyey anta oo mubtada ah, musnadu ilayhi baa la soo hormariyey, mubtadihii baa la soo hormariyey. Waaya, nambarka labaad waxaa leedahay: amushtarin anta am baa'icun? Adigu mushtari miyaa tahay? Wuxuu og yahay beec inuu dhacay, waa ogyahay, waa nisbadii. Adiga uu kula hadlayana beecaas inaad gashay wuu og yahay, laakiinse waxaa u kala uusan kala garanaynin inaad baayic ahayd iyo mushtari ahayd. Wuxuu doonayaa inaad u kala caddayso. Marka wuxuu ku leeyahay: amushtarin anta am baayicun? Adigu beecaas la galay ma mushtari baa ka ahayd mise baayic baa ka ahayd? Markaasaa waxaa leedahay kuntu baayican, ama waxaa leedahay kuntu mushtariyan. Waayahay, hadalkaana waxaa la soo hormariyey musnadkii oo khabarka ah, oo hadalku wuxuu asalku a anta mushtarin in la yidhaahdo, a anta mushtarin, oo mushtarintaa khabartii bay noqon lahayd, laakiin khabarkii baa la soo hormariyay hadda oo musnad ah. Nambarka saddexaad waxaa leedahay: ashaciiran zaracta am qamxan? Waxaa og tahay qofkaan inuu wax beeray, beeritaanku inuu dhacay oo nisbadii ah waa og tahay. Waxa la beeray inay shaciir tahay iyo inay qamxi tahay baa kaa khaldan. Taasaad doonaysaa inaad ogaato. Ashaciiran zaracta am qamxan. Maanta waxaa la soo hormariyey mafcuulu bihigii. Hadalka asalkiisu waxaa in la yidhaahdo azaracta shaciiran am qamxan. Marka shaciiran waxay noqon lahayd mafcuulu bihi. Haddase mafcuulu bihigaa soo mara, waxaa tidhi ashaciiran zaracta am qamxan. Waayahay, nambarka afaraad waxaa lagu yidhi: araakiban ji'ta am maashiyan? Ma waxaa timid adigoo daabad fuushan mise adoo soconaya? Raakibantu xaal bay ahayd. Macnaheedu wuxuu asalku aji'ta raakiban, ma waxaa timid xaal aad tahay mid fuushan, am maashiyan, ama soconaya? Waaya, markaa waxaa la soo hormariyey xaalkii. Nambarka ugu dambeeya waxaa weeye, wuxuu ku leeyahay: ayowma aljumcati yastariixu alcumaalu am yowma alaxadi? Wuu og yahay nisbada, wuu garanayaa, ma doonayo, laase tacyiin buu rabaa labada maalmood mid in loo kala cayino. Inay maalin shaqaaluhu nastaan wuu og yahay. Wuxuu ayowma aljumcati, maalinta jumcada miyaa yastariixu alcumaalu, shaqaaluhu ay nastaan, am yowma alaxad, mise maalinta axad? Hadalka darafkii baa la soo hormariyay oo yowm ah. Asalkiisu wuxuu ahaa in la yidhaahdo ayastariixu alcumaalu, shaqaaluhu ma waxay nastaan yowma aljumcati am yowma alaxad? Laakiin saa lama yeeline, waxaa la soo hormariya darafkii oo yowm ah. Waxaa la yidhaha ayowma aljumcati yastariixu alcumaalu am yowma alaxad. Tacyiin baa lagaa rabaa biskari. Qaybtaas waxaa la yihahdaa idraaku nisba. Waxaana lagu dalbadaa tacyiinu lmufrad, mufradka in la magacaabo ayaa lagu dalbadaa. Qaybta labaad oo hamsada ba ah, isla hamsadii baa la isticmaalayaa, laakiinse markaan waxay ku shaqaynaysaa nisbadii baa la raadinaya, mufradkii looma jeedo. Maanta waxaa leedahay ayasda'u dahabu, dahabku ma daxalaystaa? Dahabku waa mufradkii hadda maanta lama doon, ma doonaysid, laakiin waxaad doonaysaa nisbada dahabka oo ah in daxal gala iyo in kale. Waayo, ayasda'u dahabu, dahabku ma daxalaystaa waa maanta waxaa la dalbayaa, lagu dalbayaa nisbaa la dalbaya. Marka nisbada la dalbayo oo tasdiiq tahayna, mucaadil bacda am ah ma jiro. Nambarka labaad, ayasiiru lghamaamu, daruurtu ma socotaa baa leedahay. Alghamaamu waa mufradkii wey, socodkaasina waxaa weeye nisbadii wey. Maanta hadda waxaa la doonayaa marka nisbada oo ah daruurta in loo sugo inay socoto iyo in kale. Nambarka sideedaad, atataxaraku alardu, dhulku ma dhaqdhaqaaqaa wey. Sidoo kale alardu waa mufradkii, lama doonayo, laakiin sifadaa ku sugan ee nisbada ah oo inuu dhaqdhaqaaqayo in kale ayaa la raadinaya. Hamsada qaybteeda labaad ee tasawurka tasdiiqa faa'iidaysa waa taa. Waxay faa'iidaysaa in lala yimaado maaragtay idraaku nisba Nisbada in la ogaado, mucaadil bacda amna uu mamnuuc yahay. Qaybta jiima u dambaysa waa xarafka hal wey. Hal waxay la mid tahay hamsada qaybteeda dambe, ayaduna waxay faa'iysaa tasdiiq. Laysa wax kale ma, laysa khayru wax kale ma faa'iyso. Nisbada in la ogaado keliya, mufrad looma socdo. Waa ka waxaa leedahay: hal yacqilu alxayawaanu? Xayawaanku wax ma gartaa? Caqli ma leeyahay? Alxayawaanu waa mufradkii, maanta looma socdo, laakiinse nisbada inuu caqli leeyahay in kale ayaa loo socdaa wey. Marka waxaa leeyahay idraaku nisba leeyahay. Waxaa leedahay: hal tuxisu nabaatu? Dhirtu wax ma dareentaa? Marka nabaadku waa mufradkii wey, looma socdo. Ixsaas inay leedahay in kale ayaa loo socdaa, waa idraaku nisba wey. Hal yanmu ljamaadu? Jamaadku ma koraa? Jamaadaadku ma koraano, ma ziyaadaan? Waayo, jamaadku waa mufradkii, lama doonayo, nisbada ayaa loo socdaa. Waxaa la yidhaha idraaku nisba. Albaxu aljumal asaabiqa, jumlooyinka aan soo dhaafnay, jamiicuhaa dhammaantood, tufiidu listifhaama, waxay faa'iidaynaysaa istifhaam. Wa huwa istifhaamkuna, kamaa taclamu, sidaa og tahay, dalabu lcilmi bishayin, waa shay inaad ogaato, inaad dalabto, shaygaasoo lam yakun macluuman min qablu, aan horay loo ogaanin, horay looma ogeyn. Wa adawaatuhu, adawaadkiisa, fii amhilati daa'ifatayni, labadan daa'ifo amhiladooda, alhamzatu wa ba wey. Labada daa'ifo u horeysa alhamzatu wa ba, labadaas alalifu walbaa'u alhamzatu wey. Labada mihaal ugu horreeya hamza la isticmaalay wey. Wa fii amhilati daa'ifati jiim, miaalada daa'ifada jiimna hal ayaa la isticmaalay. Wa nuriidu hunaa, halkan waxaan doonaynaa, an nacrifa, inaan ogaano, alfarqa bayna aladaatayn, farqiga u dhexeeya labada adaata, fi lmacnaa, xagga macnaha, walisticmaali, iyo xagga isticmaalka. Tadabar amhilata daa'ifata alif, bal aad uga fiirso amhilada daa'ifada alif, xaysu adaatu listifhaami hiya alhamza, ayadoo adaatu listifhaamku ay tahay hamso tahay. Tajid, waxaa helaysaa, ana almutakalima, qofka hadlaya, fii kullin minhaa, mid kastaoo ka mid ah, yacrifu nisbata, nisbada wuu garanayaa, allatii tadamanaha alkalaamu, hadalku uu ka kooban yahay, walaakinahu yataradadu, wuxuu ka shakisan yahay, bayna shay-ayni, laba shay dhexdooda, wayadlubu, wuxuuna dalbayaa, tacyiina axadihimaa, labadooda mid ka mida in loo magacaabo ayuu dalbayaa. Liannahu fi lmithaal alawal maalan, tusaalaha koowaad maalan haddaan soo qaadanno, yacrifu, wuxuu garanayaa qofka hadlayaa, anna safara waaqicun ficlan, safarku inuu dhacay dhab ahaan, wa annahu mansuubun, safarkaasna waxaa loo nisbeeyey, ilaa waaxidin min itnayn, laba qof mid ka mid ah, almukhaadaba, qofka uu la hadlayo, ow akhiihi, ama walaalkiisa. Fahuwa lidaalika, sidaa daraaddeed, laa yacrifu, laa yadlubu, ma dalbayo, macrifata anisbati, nisbada inuu ogaado ma dalbayo, wa inamaa yadlubu, wuxuu raadinayaa, macrifata mufradin, mufrad inuu ogaaduu doonaya. Wayantadiru, wuxuu ka sugayaa, min almas'uuli, cidda wax la weydiiyey, an yucayina lahu dalika almufrada, inuu u magacaabo mufradkaas, wayadullahu calayhi, uu ku tusiyo. Walidaalika yakuunu jawaabuhu, jawaabtiisu waxay noqonaysaa, bitacyiini, inuu magacaabo. Fa yuqaalu lahu, wuxuu leeyahay: akhii maalan, cidda safartay waa walaalkay. Wa fi lmithaali thaani, mithaalka labaad, yaclamu saa'ilu, saa'ilku wuxuu og yahay, anna waaxidan min shay-ayni, laba shay mid ka mid ah, ashiraa'u aw albeycu, shiraaga iyo beeca, qad nusiba ila almukhaatabi ficlan, waxaa loo nisbeeyey qofka lala hadlaya dhab ahaan, walaakinahu mutaradidun baynahumaa, labadooda dhexdoodu ku shakisan yahay, falaa yadri, ma garanayo, ahuwa shiraa'u am ilbeyc, ma shiraaba mise waa beyc. Fahuwa idan laa yadlub, ma doonayo, macrifata nisbati, nisbada inuu ogaado, liannaha macruufatan lahu, wuu garanayaa, walaakinahu yas'alu can mufradin, mufradkuu weydiinayaa, wa yadlubu tacyiinahu, in loo magacaabana waa dalbanaya. Walidaa yujaabu bitacyiini, waxaa loogu jawaabayaa magacaabidda.
Fa yuqaalu lahu fi ljawaabi baayicun maalan baa lagu leeyahay, baayic baa ahaa. Wahaakada yuqaalu fii baqiyati amhilati daa'ifati alif, miaalada daa'ifada alifna sidaasoo kalea loola hadlaa. Waidaa tadabbarta, haddaad aada uga fiirsato, almufrad almas'uula canhu, mufradka wax la weydiinayo, fii amhilati hadihi daa'ifa, miaalada daa'ifadan, wa fii kulli mithaalin, iyo tusaale kasta, aakhara oo kale, yacridu laka, laguu soo bandhigo, wajadta, waxaa helaysaa, daa'iman weligiisba ya'tii bacda alhamsati mubaasharatan, inuu imaanayo hamsada gadaasheeda, mubaasharatan, si toosa, sawaana kaana musnadan ilayhi, hadduu doono musnadu ilayhi mubtadaa ha noqdo, kamaa fi lmithaal alawal, sida ku sugan mithaalka koowaad, am musnadan, ama khabar ha noqdo, kamaa fi lmithaal athaani, sida ku sugan mithaalka labaad, am mafcuulan bihi, ama ha noqdo mafcuulu bihi, kamaa fi lmithaali athaalith, sida ku sugan mithaalka saddexaad waay, am xaalan, ama xaal ha noqdo, kamaa fi lmithaali araabic, sida ku sugan mithaalka afraad, am darfan, ama daraf ha noqdo, kamaa fi lmithaali alkhaamis, sida ku sugan mithaalka shanaad, am hayru daalika, ama intaa kayrkeedba hadduu doono ha noqdo. Wawajadta lahu, waxaana u helaysaa, mucaadilan, mid u dhigma oo yudkaru, la sheego, bacda am, am gadaasheeda, kamaa taraa, sidaa ku arkayso, fi lamhilati, miithaalada. Waqad yuxdafu hada almucaadilu, mucaadilkan waa la qarin karaa. Fataquulu, waxaa leedahay: a anta almusaafiru? Adiga miyaa qofka safray? Bis, halkaasaa ku joojinaysaa. Am mushtarin anta? Adugu ma mushtari ba ahayd? Mucaadilkii bacda am ahaa, am baayicun la dhahayoo kale, waa laga joojiye. Wahaluma jarar, inta kalena kaga qiyaas qaado. Undur ilaa amhilati daa'ifati ba, miaalada daa'ifada ba fiiri, xaytu adaatu listifhaami hiya alhamsa, ayadoo adaatu listifhaamku ay tahay hamse ay tahay. Aydan sidoo kale tajidu, waxaa helaysaa, alxaala calaa khilaafi maa kaanat fii amhilati daa'ifati alif, xaaladdu inay ka duwan tahay siday xaaladdu ahayd amhiladii daa'ifadii alif. Fa ina almutakalima hunaa mutaradidun bayna hubuuti nisba, wuxuu ka shakisan yahay nisbadu inay sugan tahay ayuu ka shakisan yahay, wa nafyihaa, iyo in la diiday. Fa huwa yajhaluhaa, jaahil buu ka yahay. Walidaalika yas'alu canha, ayada ayuu weydiinayaa, wayadlubu macrifataha, inuu ogaadana waa dalbanaya. Fa fi lmithaali asaadis, mithaalka lixaad, maalan, tusaale ahaan, yataradadu almutakalimu, qofka mutakalimka wuxuu hadlayaa, bayna hubuuti sada'i lidahab, dhaxalku inuu sugnaaday, dahabka u sugnaaday, wa nafyi canhu, iyo in laga fogeeyey. Walidaalika yudlabu, sidaa daraaddeed waxaa la dalbanayaa, macrifatu hadihi nisba, nisbadaa in la ogaado. Wayakuunu jawaabuhu binacam, jawaabtu waxay noqonaysaa nacam, in uriida alihbaatu, haddii la doonayo sugitaan. Wa bilaa baa la leeyahay in uriida nafyi, haddii nafyi la doonayo. Waidaa ta'amalta alamhilata hunaa, haddaa aada uga fiirsato miisaalada halkan ku jira, lam tajid lilmas'uuli canhu, ciddii wax la weydiinaya ma helaysid, wahuwa nisbatu mucaadilan, waana nisbadii oo mucaadila heli maysid. Wa mimaa taqadama, wixii noo soo hormaray waxaa ka mid ah, anna lilhamsati isticmaalayn, hamsadu inay leedahay laba isticmaalo. Fa taaratan yudlabu biha macrifata mufradin, mararka qaarkood waxaa lagu dalbadaa macrifatu mufrad, isim mufrada lagu aqoonsadaa. Fa taaratan yudlabu biha macrifata mufrad, wa taaratan yudlabu biha macrifata nisba, marna waxaa lagu dalbadaa nisbada in lagu ogaado. Wa tusamaa macrifata almufradi tasawuran, macrifatu lmufrad waxaa la yihahdaa tasawur, wa macrifatu nisbatina tasdiiqan baa la yihahdaa. Undur ilaa amhilati daa'ifati jiim, bal daa'ifada jiim fiiri, xaydu adaatu listifhaami hal, ayadoo adaatu listifhaamka hal ay tahay, adaatulistifhaamka la adeegsaday waa xarafka hal la yidhahdo. Tajidu, waxaa helaysaa, ana almutakalima, qofka hadlayaa, fii kullin minhaa, mid kastoo ka mid ah, laa yaziidu fii macrifatin min almufradaat, Uma siyaadinayo inay wax ka ogaadaan mufrad ka mida mufradaadka. Walaakinahu mutaradidun, wuxuu ka shakisan yahay fii binaa'i, fii macrifati nisbati, nisbada in la ogaado. Falaa yajzii lahu, uma sugnaanin. Falaa yadri, ma garanayo, amuhbatatun hiya, ma sugan tahay, am manfiyatun, mise waa la diiday. Fahuwa yas'alu canha, wuu weydiinaya. Walidaalika, sidaa daraaddeed, yujaabu binacam, waxaa loogu jawaabayaa nacam, in uriida alihbaat, haddii sugitaan la doonayo. Wa bilaal baa loogu jawaabaya, wa bilaah baa loogu jawaabayaa in uriida anafyu, haddii nafyi la doonayo. Walow annaka tatabacta, haddaad daba gasho, jamiica alamhilati, tusaalayaasha oo dhan, allatii yastafhamu, istifhaamka la weydiinayo, fiihaa, saasay noqonaysaa. Bal low wajadta almadluuba, waxay leeysaa waxaa la dalbayaa inay yihiin huwa macrifatu nisbati, nisbada in la ogaado, laysa hayru, wax kale ma laho. Fahal idan, sidaa daraaddeed xarafka ha la yidhahdo laa takuunu, ma noqoto, ilaa lidalabi tasdiiq, tasdiiq in lagu dalbo maana oo idraaku nisba ah, wax kale kuma timaado. Wayamtanicu macaha dikru lmucaadil, waxaana micigeeda mamnuuc noqda mucaadil bacda am, gadaasheeda in la keeno. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.